Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay dhammaan meel walbo aad dunida ka joogtiin. Horta intaan mawduucayga u galin, meeshaan waxaan rabaa hambalyo inaan oga diro walaalkay Saxaaf iyo walaashay Adno. Mabruuga idin leeyahay, Ilaahay gabadhoo idinku irsaaqay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adna adigana waxaan ku leeyahay alxamdulilah calaa salaamatak, walaashay qaali ah. Ilaahay hadduu ku kala keenay adoo nabad ah. Naahida waxaan ku leeyahay habaryaray, adigana soo barbaartii dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda anfacda Ilaahay ha kaa dhigo. Mabruuq mar labaad iyo mar saddexaad, walaalahayga qaaliga. Owlaadiina Ilaahay ha idiin barakeey, Ilaahay baari ha idinkaga dhigo, idinkoo dhanna Ilaahay ha idin xafido. Asxaabteyda qaaligaa, caawa waxaa rabaa inaan nooga sheekeeyo gabaraa. Waxay tiri: "Walaalay, talaan kaa rabaa, maxaa sameeyaa?" Waxay tiri: "Aniga waxa aan ku dhashay Sacuudiga ku dhashay, waa aqaanaa afka Soomaaliga sida loogu hadlo, balse ma aqaana sida loo qoro." Marka af Carabiga iigu soo qortay. Waxay tiri: "عمري 25 سنة، أنا ولدت في السعودية، أبوي توفى السنة الماضية الله يرحمه، أنا عايشة مع أمي، أنا خلصت الدراسة وأشتغل، تقدم لي ولد عمي وهو كمان يشتغل وعنده خير الحمد لله، بس أنا رفضته لأنه أنا أحب واحد متزوج عنده عيال وزوجته بتشتغل وتصرف عليه وهو ما يشتغل. وأمي الله يصلحها يعني رافضة الفكرة نهائيا. انصحيني إيش أسوي؟ إذا أنا تزوجت وصار لي نصيب لأنا أحب، ما عندي مشكلة إني أشتغل وأصرف عليه." Marka gabadhan waxay leedahay: 25 sana jiraa, Sacuudiga ku dhashay, aabbahay sanadkii hore u dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, hooyadayaa la noolahay, waxbarasho waa dhameeye, waa shaqeeyaa, alxamdulilah. Waxaa isoo doontay wiil adeerkay dhalay, balse waa diiday oo waxaan jecelahay wiil xaas iyo caruur leh oo aan shaqaynin, naagtiisa ay shaqayso. Maxaan sameeyaa? Haddii aniga aan calaf ku yeesho oo ninkaas aan jeclahay aan guursado, xataa dhib uma arko in aan shaqeeyo oo aan siday naagtiisa guriga u masruufaysa aan u masruufo, dhinaceyga aan ka masruufo. Aham shay waxaa waaye, dhahday, in aan ninkaas helo. Hooyadayna way iga diidan tahay. Maxaa sameeyaa? Walaahi walaalay, aniga waxaa sameynaysa talada aan ku siinayo horta waadax waaye, waa loo jeedaa. Balse asxaabta qaaliga en idinkana ra'yigeena muhiim waaye. Wixii tale iyo tusaale ah commentiga iigu soo qora. Gabadhan walaashay aniga waxaan ku waaninaa oo aan kula talinaa in ay iska daysanin xaas iyo caruur leh oo haddana aan shaqaynin oo guriga fadhiyo matacbada burweyne ah. Inay u shaqayso iyada, yacni ay iyada sarifto, ay guriga masruuftane waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay wax soconaya ma ahan in adiga daa'iman intaa soo shaqaysid, aad nin intaa guursatid, soo shaqaysid, ilmihii biishid, wax soconaya ma ahan. Marka wax soconaya layska rabaa, walaalay. Nin wuxuu ku wanaagsan yahay inuu gurigiisa mas-uul ka ahaado, ciyaalkiisa asaga korsado oo uu shaqeeyo. Marka ani taladan ku siinayo waxay tahay, maadaama aad yacni wiil adeerkaa dhalay oo kusoo doontay, asagana shaqaysto, maasha Allah, oo mustaqbalna kaa rabo, ani waxaan kugula talin lahay, waxaa laga yaabaa guurka kadib inuu jeceelka imaado. Carabta waxay dhahaan: "الحب يجي بعد الزواج." Marka Ilaahaaga tala saaro. Ninaa hadda waxba kasoo jeedin oo yacni aan waxba ka muuqanin oo mustaqbalkiisana waadax ay tahay iyo wuxuu damacsan yahay, asagoo xaasiga caruur leh loo shaqaynayo, inaad guursatid cashaan hamigaaga inaad raacdid waa laga fiican yahay. Marka aniga taladeyda waxay tahay, walaalay, in adeerkaa guursatid, mustaqbalkaaga aad ka fikirtid, insha Allah. Allah wafagag xabiibtiya, Ilaahay meesha khayr ku jirna ha ku waafajiyo. Ani taladeyda intaas waay.